Munaasabad ay si habsami leh u soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta markiska Daarul Iimaan ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa ku qalin jabinayay 36 arday oo dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay badiba culimaa udiinka magaalada Boorama, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo ardayda wax ka barata markiskaasi. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulaha markiskaasi, islamarkaana ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa uu markisku soo maray, ayaa waxa uu yidhi:
Awlaadda yaryara intaa la eg markasku wuxuu siin doonaa haddii Ilaahay raha insha Allahu tacaala inuu meel keliya halkay kolle iskuulka ka tegi lahaayeen, kolle ay madarasadii ka tegi lahaayeen, gelinkaa hore keliya inuu inamadaa yaryar ama 5 jirka ama hablaha yar 5 jirka ilaa 6 jirka ah inuu ugu darayo Qur'aanka. Marka la siiyo, higaada la siiyo ee asmaadii wixii loogu talagalay la siiyo, in xisaabta yare hoose iyo Soomaaliga la sii bari doono si uu iskuulka isagoo weynaaday meel fiican uu kaga biiri karo.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardaydani, waxayna yidhaahdeen:
La tirinayay baa loogu horreysiyey. Khalaqa alinsaana, insaanka ayuu abuuray. Callamahu, insaanka Ilaahay wuxuu baray albayaana, hadalka inuu hadlo oo ujeedadiisa sheegto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baray nudqigii. Marka nicamkaa badan ee suuradda min awaliha ilaa aakhiriha ay tirinayso waxaa loogu horreysiiyey callama alqur'aan. Waxaa laga dambaysiiyey oo ku xigta khalaqa alinsaan, insaanka wujuudkiisa oo marka hore insaanka la abuuro oo insaanku mawjuud uu noqdo, xayiya oo nool markuu noqdo kadib buu wax baran karaa.
Soo noqonaysaa. Marka waxaan oran lahaa un marmar Qur-aanka bal carruurtu guryaha ha akhriyeen oo hala dhegeysto, waalid ha dhegeysto, waalidku anfaci doontaa iyo reerka bedelkiisu anfaci doontaa. Wiilashii hablaha waxaan leeyahay qalinjibiye waan kusoo gabagabeynaya. Adeer guuleysta, waa idiin ducaynayaa. Ilahay subxana ha idin barakeeyo, Ilahay ha idin barakeeyo. Ilaahay Qur-aankaas bedel cilmigiisii tafsiirkiisina Ilaahay ha idin baro. Ilaahay quluubteenna xikmad iyo iimaan iyo khayr ha ku shubo. Waalidkiina Ilaahay ha ka dhigo kuwa Ilaahay ku anfaco, Ilaahay ka dhigo. Ilaahay mujtamaca dhammaantiin ha idigu anfaco. Khayr iyo baraka idin rajeynaya dhammaantiin. Aad iyo aad baan mar labaad idinku ducaynayaa. Ardayda waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah.
Allah dhowr beri baan damacnay inaan dhisno oo weli way inoo suuroobi laadeen. Insha Allah waxaad inoogu soo ducaysaan inaan dhisano, aan lacagna iska ururna inagu dhisano. Berigii hore dad baa inoo ballan qaaday inay dhisaan, haddana Ilaahay baan inoo qadarin. Dhowr jeer baan anoo arrinka idinin baa beri nagu oran jira waan idin dhisayaa. Halkan waan ka ballan qaaday beri aan oran jira waa la dhisayaa, way suuroobi weydo. Allah inoo qadarin, insha Allah waan dhisan doonaa. Allah inay noo barakeeyo Qur-aanka aan dhiganano, diinta aan ku dadaalano, hooyooyinkeenna ha la ixtiraamo. Hooyooyinkana waxaan leeyahay hablaha dabada haya, hablaha ilaaliya, nimada iska daayo, hablaha haya ina tahay oo Ilaahayna aan barino inay inoo wanaagsanaadaan.
Yaa insha Allahu tacaala ka rajaynaya. Kolley waxaan mar labaad iyo mar labaad aan ugu celinayaa culimmadii soo agaasintay ee Markasul Iimaan iyo culimmada waaweyneed ee culimmadii beledkeena dhulka joogtay iyo caalamkaashaba ee kolley iyagana ee marxadda nagala soo qaaliga nagala soo qayb gashay ayaan iyo mar labaadna u mahad celinayaa. Ee kolley waxba kusii dheeran maayo hadalka.
War waxaa laydin baray dushiinna ha ka muuqdo, gabadh iyo wiilba, khaasatan gabdhaha. Yacni gabadha waa beri waa usro. Marka waxaa la rabaa in aad gabadh iyo wiilba la dadaalo. Ilaahayna subxaana qaadire waxaan ka baryaynaa, kulli ducuun baa inala daa, in Ilaahay subxaana qaadire arlada inoo aslaaxiyo.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم. خير لكم إن كنتم تعلمون.
Si kastaba ahaatee, ugu dambeyntii ayaa ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boor.